Mawduuca aan idiin haya maanta waa digniin qarannimo Somaliland oo bari iyo galbeed iyo koonfur dhinac walba uu kaga soo jihaysan yahay dagaal qorshaysan oo ay dowladaha caalamka qaarkood ka qayb qaadanayaan, iyo halka maanta aynu naallo iyo xaaladdeennu sida ay tahay oo aan runtii laba iswaafaqi kara aan ahayn. Waxaan rabaa, daawadayaal, inaad ii samirtaan halkan maanta aan warbixin mug iyo miisaan leh colaadaha inagu soo wajahan, cidda soo abaabulaysa, dhinacyada inagaga imanayaan, ujeeddada laga leeyahay ee Somaliland lagu baabbi'inayo inaan si fiican idiinku sharaxo, kadibna aynu tala wadaagi yeelanno, lexejeclo qaran ka muuqato oo intaynu wax kastoo kale meel iska dhigno bal hadda isku dayno inaynu u diyaargarowno maxaa xal ah. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa xalka iyo fikirka aan dadka ka ururiyey, dadka ila soo xidhiidha fikirrada ay qabaan, anigu fikirka aan qabo, qarannimadu sida ay ku badbaadi karto wakhtigan, waxyaabaha aynu ka tegi karno, waxyaabaha aynu isu diyaarin karno iyo halka aynu inaynu ku jihaysnaanno u baahannahay. Cadaawad dhab ah oo Somaliland lagu burburinayo ayaa inagu socota. Daawadayaal, ugu horrayn, sida aynu ognahay, dowladda Jabuuti waa cadowga koowaad ee marka ay noqoto aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland oo ifafaalihiisu uu muuqdo dagaal cad ka gasha, mana qarsato. Xukuumadaha inoo soo kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maamulayna mid waliba maalin maalmaha ka mida mowqif adag bay ka qaadatay. Ilaahay naxariistii janaha ka waraabiyey xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuun baanan ogeyn go'aan adag oo ay maalin adag ka qaadatay. Iyadana wakhtigaa waxaan ugu cudurdaarayaa, inkastoo cadaawaddiis ka jirtay, haddana wakhtiyo ay badheedhaheeda Jabuuti dabadda keentay ayaan jirin. Wakhtigii Cabdiraxmaan Axmed Calina in badan baan idiin sheegay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, in xukuumad Somaliland oo hana qaaday oo laysxisaabin karo aanay ka jirin ee 2 sannadoodba ay ku soo afjarantay, oo iyadu marxuumkaas wax khalad Somaliland oo aynu kula xisaabtanno ama tallaabo u qaadi karayaanay jirin, aynu dad ahayn markaa jabhad ka soo xarooday oo bal hadda sidii laysugu keeni lahaa uun markaa dhibta ugu weyna inay haysatay ay ahayd iyo sidii ay Somalilaannimada u liqi lahaayeen, inoogala shaqayn lahaayeen jabhadii xilligaa dalka inoo qabtay. Ilaahay iyagana sharaftooda iyo karaamadooda ha ilaaliya, intii dhimatayna Allah u naxariiste. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku xigay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, marar badan buu go'aan Jabuuti ka qaatay oo arkay cadaawaddeeda oo uu xuduudaha ka xidhay, oo iyadii intay bakhtiday oo salad weyday oo tamaandho weyday oo basal weyday oo biyo weyday ay baryootantay, oo uu go'aan adag marxuum Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, ka qaatay oo uu xuduudda ka xidhay. Daahir Rayaale Kaahin baa ku xigay oo marar badan buu isaguna markuu arkay khaladaadka Jabuuti oo albaabada ka xidhay. Waxaa inoogu xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye ee aanayn anigu marna taariikhda ku haynin wakhti adag oo Jabuuti iyo Somaliland soo kala dhex maro Jabuuti badheedhay oo uu xuduudaha ka xidhay. Iyadana taariikhda anu Somaliland kuma hayo. Waxaa ugu dambeeyey xukuumaddii Muuse Biixi oo weliba loo tirin jiray inay saaxiib yihiin, oo muxaafadka maanta jiro wakhtigaa mucaarad ahaa xataa uu ku dhaleecayn jiray tegitaanka Muuse Biixi uu Jabuuti tago, xataa inantu abtiga uu yahay maalintuu ka qayb galay meherkeeda wixii qayle ka dhacay aynu ogeyn. Waddani iyo xisbigii mucaaradkuna uu mar walba qirsanaa Jabuuti inay tahay cadowgeenna koowaad, oo uu qirsanaa oo uu mar walba xukuumadihii jiray kula xisaabtamayoo lahaa cadowgeenna maxaad ugu jajabantihiin. Balse cadaawad markaa muuqato oo xilligaa uu Jabuuti caddaysay baan inoo muuqanine, maalintii MOU-ga aynu kala saxeexannay, maalintii aynu Muuse Biixi iyo Xasan Gurguurte iyo maxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti isugu tageen Dhammaadkii Disembar sannadkii 2023 ee uu arkay Muuse Biixi halka ay ka taagan yihiin labada nin heshiiska ah inay Somaliland soo afjaraan, Muuse Biixi go'aan buu qaatay, iyadoo xididnimo ka dhexaysay, iyadoo hantii ka taallay, iyadoo marka loo eego reer galbeed ahaan beeshaa ee maxaa la yidhahdaa Habar Awal ay tahay beesha ugu badan ee Jabuuti, maxaa la yidhahdaa, hantideeda iyo adduunkeedu yaallo, ayuu Muuse Biixi go'aan qaatay ah in Somaliland iyo saaxiibtinimada Jabuuti ay Somaliland qaalisan tahay. Dabeetana waa kii albaabada ka xidhay, go'aan deg dega qaatay, hal waddadii kaluu Somaliland aqoonsigeeda u mari lahaa u maray, Etoobiya heshiis la galay. Meel fiican bay inoo maraysay. Xisbigii mucaaradka ahaa ee xilligaa Waddani ee lahaa "Muusow, maxaad ka doontay xataa inanta meherkeeda Jabuuti, col baynu nahaye," maalintiibuu isagu heshiis degdega Jabuuti la galay oo ilaa ay kaliftay in MOU-geennii iyo heshiiskeennii lugaha la qabto, ee dabadeetana halkaa aynu waxeenni lagu shiiqiyo, markii dambena lagala shaqeeyo sidii Waddani xilka ku iman lahaa. Wax walba oo aynu ogeyn ay meesha ka dhacday. Jabuuti xaaladdeedu halkaa taagan tahay ayaa Waddani dalka qabsaday. Saddex wafdi oo deg dega oo salaadiintii u shaqaynaysay Waddani, siyaasiyiintii Waddani u shaqaynaysay, xildhibaanadii Waddani u shaqaynaysay, intiiba saddex wafdi oo deg dega loo diray oo Jabuuti waa lasoo raaligeliyo. Muuse Biixi baaba laga soo raaligeliyo. Waxa la yidhi, "Wixii Muuse Biixi kugu sameeyey ka raalli aho." Halkii iyada ma lasii cadaabi lahaa ee lasii karbaashi lahaa. Haddaba jaaniskay mas inoo heshay Jabuuti waxay sii waday dagaalkii Somaliland liciifinteeda. Maanta waxay maraysaa Jabuuti iyo Masar inay ku heshiiyaan heshiiskii ahaa ciidamada Masar ee Soomaaliya ka caawinaya sidii Somaliland gacanta loogu soo dhigi lahaa, in Jabuuti ay noqoto iyaduna muftaaxii dhinaca galbeed laynaga soo geli lahaa. Ciidamo Masaariya Jabuuti lagu soo la keenayo, jabhado uu Ismaaciil Cumar Geelle intaa tababarayey oo aanu ka maqnayn ninka la yidhaha Maxamed Abiib qayb ka ahaa, maalin walba Jabuuti taagnida uu taagniday la inform garaynaya halka wax marayaan, isaguna uu farriinta soo qaadayo reer Boorama soo gaadhsiinayey inta Somaliland ka soo horjeeda halka wax marayaan, uu ahaa ninkaa u kala dab qaaday cadaawadda Somaliland iyo sidii lagu dumi lahaa. Jabhaddaasi waa jabhad diyaar ah, la hubeeyey, ciidamadii Masaari baa imanaya galbeedka Somaliland, halkaasaa laynaga soo gelaya. Waa diyaar in halkaa laynaga soo galo. Waxaa taa raacda bari iyo koonfur labadaba waa laynaga soo gelaya. Muqdisho iyadana ciidamo Masaariya iyo hubkoodii baa lagu soo daldalaya. Hub saa'id oo ilaa saddex diyaaradood oo ayaamahan iska soo daba dhacayeena Muqdisho way yimaadeen. Hubkaa waxaa lagu hubaynayaa intiisa badan Ceerigaabo iyo Laascanood. Kadibna waxaa laynagu soo qaadi doonaa dagaal galbeed, bari oo xagga Ceerigaaba, dhinaca koonfurta oo iyadana Laascanood xaggeeda laynaga soo qaadi doono iyo Buuhoodle. Intaba waa la diyaariyey, qorshaheedina waa diyaar. Ninka la yidhaahdo Fiqi waxaa ogeydeen inuu Laascaanood yimi. Qorshihii ilaa iyo Og lagu keenay iyo istaraatiijiyaddii uu ku dagaalgeli lahaa iyo qorshihii uu qaaday isaga iyo maxaa la yidhahdaa taliyihii ciidanka booliska meesha marayay, qorshihii ay qaadeen iyo khadkii ay dhigeen iyo halkii dagaalka laga geli lahaabaa looga dhigay maanta wasiirka gaashaandhigga ee Muqdisho. Fiqi looga dhigay inuu noqdo ka khadkii oo dhan soo helay, meelihii Somaliland laga duqayn lahaa soo maxaa la qorshaheedii soo ogaaday, halka aynu u jilicsannahay warkeeda la soo siiyey. Dabadeetana maanta uu noqday isagu wasiirka gaashaandhigga ee hagi doona dagaalka laynagaga soo qaadi doono Ceerigaabo barigeeda iyo Laascaanood. Galbeedna waa diyaaroo xagga Jabuuti baa laynaga soo gelaya. Jabhaddii uu Ismaaciil Cumar Geelle sameeyey ee ageyni Somaliland u sameeyey iyo ciidamo Masaari oo xoojinaya ayaa halkaa inaga soo geli doona. Waxaana lagu sheegi doonaa ciidamo Masaariya oo badaha Soomaaliya ilaalinaya. Halkaa markay marayso iyo sida aynu maanta nahay ee aynu dawladnimo ka guurnay, ee aynu xisbinimo ka guurnay, ee aynu xaafado isugu jawaabayno, iyaduna waa midh subxaanallah. Waxaynaan cid kaleba reer Sheekh Isxaaq oo ku canaanan karin Dalkan Somaliland ciddii u dhimatay iyo ciddii u dhaawacmatay iyo ciddii u hanti beeshay iyo ciddii halkaas soo gaarsiisayba majority Isaaq bay ahaayeen. Ummad kale maanta waxaanad ku canaanan idinkiibaa sidan ah oo aad mooddaa Somalilandnimadiibana meel iska dhigteen. Runtiina wax badan oo inay Somaliland sidan noqoto xisbigaa mucaaradka ah ee Waddani wakhtiga mucaaradka ah ee maanta muxaafidka ah ayaa runtii horseeday. Waxaanse ku talinaynaa oo taladii aan shacabka reer Somaliland ka soo ururiyay ay tahay, hortanimayo inaynu iska dhigno, maxaa la yidhaha, mindi midi ku taag, oo maanta Masar wa nafar bay taagan tahay. Nin Masriya baa Masar inuu badbaadiyo markab aynu ogeyn inuu, maxaa la yidhaha, isugu tuuray. Maanta waxay taagan tahay badbaado qarane in aynu intaynu iska dhigno reer hebel baa reer hebel neceb, aynu ka tashanno aayihii qarankeenna. Ma isugu nimaadnaa? Waddani maanta hoggaanka dalku haya, waxaad fashayba fashay, laakiin hoggaan qaran ummaddan ma ku hoggaaminaysaa iyo badbaado qaran? Shacabka reer Somaliland ee mucaaradka kugu ah waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu dhammaantood ninaano badbaado qaran inoo wada diyaariya markaannu lexejeclo qaran idinka aragno. Walaalayaal, in badan baan halkan idinkaga taliyey, walaalayaalo, war aynu xisbinnimo isu kaashanno oo reerannimo faraa kala baxno. Qaar badanoo, maxaa la yidhahdaa, ama aanu ehel reerba isku nahay qaarkood, ama aanu, maxaa la yidhahdaa, asxaab guud nahay baa waxay yidhahdaan Habar Awal baad u janjeedhaa. War Habar Awal inta aanu isku mabda'a nahay baanu dee wada soconnaa. Halkanaan idinka sheegaya, walaalayaal, Habar Jeclaan intaanu isku mabda'a nahay baanu ka wada soconnaa. Garxajisna intaanu isku mabda'a nahay baanu ka wada soconnaa. Waxaan idiin sheegayaa Calin Warcadda agteeda qiimo ku leh oo aan xataa ku telinayey xilligii Muuse Biixi, war malaado Calin Warcadda inooga dhiga, maxaa la musharax doorashooyinkii dhowaa. Dadkii ku taliyey baan ahaa Calin Warcadda inaad musharax inooga dhigtaa la qaatay. Faysal Cali Waraabe oo Garxajisa musharaxnimadiisan ka shaqaynaya waxaan lahaa haddii Garxajis xilla la doonaayo, Muusena maxaa la yidhaahdaa laga soo taagan yahay, waar Ciro iyo kooxdiisa aamini kari maynay, Faysal dalka inoogu dhiiba. Dee Garxajis buu ahaa, Garxajis diid ma ihi, walaalayaal. Asxaabta ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiye ka mid a ee Garxajis dee isku mabda maano, mabda baa isku kaaya xidhay. Habar Walla hadday xisbigaa Kulmiye u badnayd, mabda baa isku kaaya xidhay. Inta dee mabda'a xisbiye ka soo horjeeda, Kulmiye ka soo horjeeda, dee waa necabay haddaan idiin sheegaya. Miyaa aragteen anoo Cabdalle ammaanaya, anoo maagaya mooyaane? Soo wasiirka arrimaha gudaha maaha? Dee aniga xaggayga qiima kama laha. Waxaanu aqaanaa nin Waddanay oo aanu kala mabda' nahay. Waa wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland, laakiin dee kala mabda baanu. Seedigay Ramaax baa ka mid ah oo aanu ehel iyo asxaab iyo walaalaba nahay, kala mabda baanu nahay. Baa Habar Awal ka mida, dee kala mabda baanu, waa kala fognaa. Waa Waddani buu, maxaa la yidhaha, siyaasaddiisa xambaarsan yahay, anna Kulmiyaan xambaarsana. Laakiin mabda'a Waddani, mabda'a Kulmiye, inta Habar Awal aanu ku saaxiibka nahay, saaxiib baanu ku nahay. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, in allaalay intaanu isku ra'yiga nahay maanta, war cadaawaddaasaa inagu socota, war dalkii qiiro qiiro ku jira, war yaynaan cadaawaddii Waddani iyo reer Waddani waxay Kulmiye ahaan inagu sameeyeen indhaha intaynu ka qarsanno, hadday inagu hoggaamiyaan qaranka aan badbaadsanno, aan ku garab siinno, aan reernimo halkaa iska dhigno, aan xaafad xaafadu jawaabaysa iska dhigno, aan fadeexaddan iyo waxaan socday iska ilowno. Aan walaalayaal, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta qiira qiiruu ku jiraaye, ma Waddani ka badheeriyo yidhi annagaaba qayb ka ah waxa Jabuuti idinkaga soo socda iyo waxa Laascanood idinkaga soo socda iyo waxa Ceerigaabo idinkaga soo socda, annagaa qayb ka ah, ma yidhi oo inoo caddee oo ka aragnay? Anuu werwer badan baan ka qabaayo. Mise inoo soo bandhigiyo inagu yidhi waar qarankii dhinac walba waa laga soo gelayaaye nala badbaadiya? Diyaar baynu nahay, waa la badbaadinaynaa, waa u dhimanaynaa. In alla inta aannu isku talannahay waxay diyaar u tahay inay hadal xun ah faraxle la reebto, qaran iyo difaaciisana u diyaargaroodo. Maalinta ay adag tahay ee qaranku qiiro qiiro ku jiro, waxaan ku talinaynaa aynu ahaanno dad meel ka soo wada jeedo qarankan ilaashada, oo ayaanu inoo muuqan kursigan yara xunaa edabta daran ee ummaddii kala dilay.
Ninkaa madaxweynaha maanta inoo Cire ee ku fadhiya iyo inta la mabda ah reer walba lena waxaan leenahay, lexejeclada qarannimadu ha idinka muuqato. Annagana lexejeclo qaran markaadna tustaan, garbihiinnaannu nahay, cadowgaannu idinla karbaashaynaa, qarankaannu idinla badbaadinaynaa. Maalinta calalaheeda kursi la kala jito. Waar waxaad mooddaa iyadoo aan campaign 4 bilood baa la fadhiyaa, durba waxaad mooddaa in weli haddana kursi loo tartamayo. Waar kursigaa ninkaasaa Ilaahay u calfay 5 sannadood oo mandate iyo dastuuriyaba haddaan wadku ka kaxayn dee Ilaahay maxaa layaa ku siiyey. Wixii xumaanaynu ka aragno ka joog mar walba waa odhanaynaa, laakiin saacaddii kursiga loo tartami lahaa ma joognay. Waxaa inoo dan ah, waar qaranka maxaa ka xumaaday, maxaa ka qalloocsamay, maxaynu ka toosinnaa, maxaa inoo dan ah? Qaranku ha inagala qiimo bato xifaaltanka xaafadaha. Walaalayaal, khaladaadkii dhacay ee reer Waddani sameeyana, inkastoo aanay naga raaligelinin oo aanay weli intay halkaas soo istaageen odhanin waar niman yahow. Nin baan maalin ka maqlay salaadiinta Garxajiska midoobe, wuxuu yidhi: "Waar kursigaasaa noo muuqday, wixii naga dhacay ka raalli ahaada." Laakiin in badan weli iyagaa isla saxsanoo weli iyagaa khaladkaba dadka uga horraynaya. Idinna waxaan idin leeyahay, waan marar badan idinku idhaahdaa, waar walaalayaal, dhulka dhigoo idinku ahaada dulqaadkii ahaada, oo kuwa maxaa la yidhaha lamaagaya ahaada, oo kuwa la jiidjiidanaya ahaada, oo kuwa si walba bal aamusa un idinku. Idinkaaba iminka ummadda u soo horreeya oo dadkiiba sii kala ereeyeen. Qof mucaaradana dee waxaa shubi jirteen baa maxaa la yidhahdaa hadduu shubo dee uga dulqaata. Siciid Culey ayaa wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, sidaad u ilaashanayseen, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddiinni baan tan u ilaashanaynaa. U ilaashaanu ku leenahay, adna waxaad u dulqaadataa sidaad u caytamaysay kuwa u caytamaya, adna u dulqaado oo dabeetana dhegtaana ka maqaltaana ka sii daa. Ilay adna wax lamaad hadhin wakhtigaad mucaaradka ahayd, kana kursi buu ilaalinayay, soo maaha inaad u qirsantahay maanta aad leedahay sidaad u ilaalinaysa baan u ilaalinayaa? Adna ilaaliyo, wanaaggeeda ilaali, isna dulqaad u yeelo inuu ku soo maago, kugu mucaarado, kugu qayliyo, intaba dulqaadkeedu yeelo. Ha ka dhinac qaylin oo ha ka dhinac caytamin adeer. Walaalayaal, qaranku wuxuu inoogu badbaadayaa marka aynu qarannimadu daacad inaga wada tahay. Ma arko inay badankeenna daacad inaga wada tahay. Waxaan in cid gaari qaranka ka laalaado, cidna aanay danba ka lahayn haddii la iib geynayo iyo haddii kaleba. Qarankii maanta quruxdiisa iyo ilaalintiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisaba waxaanu ka rabnaa reer Waddani inay ilaaliyaan, annagana naga codsadaan: "Walaalayaal, nala ilaaliya." Waar intee Kulmiya idinla baryayey, idin baryayay, waar mucaaradow, waar walaalayaal, maalmaha qaar hadallada qallafsan naga daaya oo qaranka cadowgu leeyahay cadowga nagala ilaaliya. Intii ma tidhaahdaana waxaad mooddaa inaad jeceshihiin idinkuna in qaranka laydinla burburiyo, idinna aad burburkiisa u soo diyaargaroodeen. Waxaanu leenahay, walaalayaal, ha idinka muuqato jeclo qaran. Qarannimada cid inaga jecel waynu ku soo tacabnay, aan ixtiraamno. Imisaa inoogu godgalay, imisaa inoo dhintay, imisaa wakhti inoo siiyey, imisaa hantidoodii ku baaba'day inaynu Somaliland noqonno. Walaalayaal, qaranka ha inagala qiimo bato wax walba. Intaasaan ku talinayaa shacabka reer Somalilandna. Waxaan leeyahay, intaasoo cadow ayaa inagu hareeraysan. Haddii aynaan mid ka noqon, Somaliland waynu ilaabaynaa, Somaliland waynu ilaabaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah qarankii inoo badbaada, qiimihii iyo sharaftii qaranku lahaa inoo soo noqda, wadajirkeenna oo aynu qarannimada ku ilaashanno. Kursigaa yarna maalinta la gaadho